Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in ciidamo ku sugan waqooyiga Israa'iil ay ku beegsadeen diyaarado daroon ah iyo gantaalo Isniintii, xilli kooxda ay kordhisay weerarada ka dhanka Israa'iil. Xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan ayaa si maalinlaha gantaalo la isugu weydaarsanayay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas 7dii Oktoobar. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa askar ku sugan galbeedka Kiryat Shmona ee waqooyiga Israa'iil la beegsaday saddex weerar oo ay fuliyeen diyaarado kuwa aan duuliyaha lahayn ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay kooxda ay Iiraan taageerto. Xisballah ayaa sidoo kale ku dartay wax yar kadib weerarka diyaaradaha ay sidoo kale madaafiic la beegsatay ciidamo ku sugan aaggaasa. Xisballah waxa ay sheegtay in sidoo kale gantaalada Burkaan ay ku dhufatay xero ay Israa'iil leedahay, waxayna sidoo kale sheegtay in tiro kale oo weeraro ah ay ku qaaday goobo ka tirsan Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weerarka aanu ka soo gaarin wax khasaare ah. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in 25 weerar looga soo qaaday Lubnaan, kuwaas oo lala beegsaday goobo kala duwan oo ku yaala xuduudda, waxayna intaa ku dareen in qaar ka mid ah gantaalada dhexda lagu qabtay. Ciidamada ayaa intaa ku daray in ay weerar jawaabah ku qaadeen Xisballah. Taangiyo, diyaarado dagaal iyo diyaarad helikobter ah ayaa weeraray kaabayaasha Xisballah ee Lubnaan, iyaga oo ka jawaabaya weeraro ku wajahan dhulkeenna Israa'iil, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil. Madaxa Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa bishan sheegay in kooxdiisa oo ah xulafada Xamaas ay hub cusub u adeegsanayso Israa'iil oo ay ku jiraan gantaalada Burkaan, isagoo intaa ku daray in ay qaadi karaan culays dhan 300 ilaa 500 oo kilogaram. Kooxda ayaa sidoo kale adeegsanaysay diyaarado daroon ah oo markii ugu horreysay ah, kuwaa oo qaarkood gudaha u galay Israa'iil, sida uu sheegay Xasan Nasrallah.